Bariiska. Caafimaadku afuriya oo kuu soo qabanaya. Caafimaad noogu afura. Adii reerkaada dhammaan.
Aamiin yaa Rabbi.
Gacanta kala soo taag, baaba.
Aamiin.
Caafimaad noogu afur.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin.
Waxaa idinku talagalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada.
Waa gartay.
Furintan maalintii shanaadaan wadnaa.
Saas waay.
Marka nabad ku afur aabo.
Aamiin yaa Rabbi, abaa, aamiin. Waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Allah subxaana qaadir ilaa meelaad ka qaadan kartiin kulligiin inta waalidiin oo saqiir la ku yirlo oo macnaha adduunya mooda aakhira moodi thawaabta janaad Allah aga dhigo.
Aamiin dhammaanteen.
Idinkana waxaan idin rajaynaynaa khayr, bashbash iyo barwaaq, dawlad caadilna Allah na siiyo.
Maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay. Waana ku mahadsan yahay Mungaab, gudoomiyaha Mungaab waa ku mahadsan yahay. Waana ummaddan masaakiintaana waa u baahan tahay. Waa idin mahad celihaynaa. Afur wanaagsan.
Sidaan oo kale horumari?
Maya, maya, hadday noo kowta. Waa kaa.
Haddii lagu dhahayo maamulkii gobolka afurka kugu talagal, maxaa dareentay?
Si fiican, farxad. Haa, farxad baan dareemay. Marka waxaan leeyahay maaragtay gacno fiican, nabad, khayr Allah idin siiyo. Haa.
Maxaa fariinaad diraysaa ugu dambeyn?
Waxaan dirayaa ummadda Soomaaliyeed il dheer ha loo yeesho. Aad bay u liitaan dadku, waa isku dhex jiraa, waxba si ay u yaalliin.
Afurka la afuriya islaam dadkan Soomaaliyeed oo islaamka Maxamed Xasan Mungaab ayaa lagu mahadiyaa. Ilaahay intay ka sokayso. Ahey, waana mahadsan yahay.
Hore sidaan oo kale ma idiin soo gaari jiray?
Maya, weli waa hadday kow tahay. Marka hadda waa kow, waa kow. Haddana inay sii siyaadaan la rabaa, insha Allahu tacaala.
Fariintaad diraysa marka maamulka?
Fariintaa diraya masaakiinta joogta godkan oo aan waxba haysan in uu soo gurmado meel kasto, saas ayaan ka codsanayaa.
Ma filinaysan in gudoomiye Mungaab uu afurkan idin soo gaarsiinayo?
Maya, waa filan mahayn, laakiin Ilaahay idankiis hadda inuuna soo gaarsiin naqto dadkiisii ayuu wax ka fahaniyey. Marka insha Allahu tacaala hadda waa ugu mahad celaynaa.